Waxaa aada u xusayaa oo rabaa halkan oo Gorgor barnaamijyadeedana aada uga qayb qaato, mar walbana garab taagan shirkadda hortiina ka muuqato ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aada wada garanaysaan. Maantana Somtel barnaamijyadii Gorgor ay la imaan jirtay wax ka duwanna maanta way inoo wadaayo, lacaga aada u fara badan oo hadiyado ah iyo hadiyado oo taabasho ah oo tangible ah iyo kuwo kaleetoba isugu jiraan, oo lacagahoodu halkaan ay ugu qoran tahay laysoo gudbiyey, oo mid walbo mid $40 saaran tahay, mid dhowr iyo toban doolar saaran tahay, mid $20 saaran tahay, mid $35 saaran tahay. Hadiyadaha halkaan ay ugu tala gashay Gorgor Group ardaydii ay isku keentay inay halkaan kala qayb qaadato. Simkaaray bixi doontaa, 4G-yada internetka aad ku isticmaashaan waxaad kaga faa'iidaysataan way bixi doontaa. Marka waxaan rabaa si qurux badan hordhacaasi inaan idinkugu soo dhaweeyo Gorgor.
Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo mid khaasa, Rabbi subxaana wa tacaala. Mid labaad, waxaan rabaa inaan u celiyo shirkadda Somtel oo aada iskugu hawshaysa mar walba hanqabtirka bulshada Soomaaliyeed, kana qayb qaadata taabagelinta ama wax loo yaqaano garab qabashada ururka Gorgor Group. Waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.
Somtel waa saaxiibka koowaad ee Gorgor Group, barnaamij walbo ay qabanaysana qayb ayay ka tahay. Marka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay maanta idiin diyaarisay waxa ay tahay su-aalaha idin weydiin doonto inaad ka jawaabtaan, tartamada ay qaban doontaan inaad qayb kala qaadataan, si hadiyadaha aad ugu guuleysataan hadduu Eebba yidhaahdo. Maadaama aan maanta dhan khudbadahan wadnay, waxaan rabnaa waqtigeena inaan ku qaadano daqiiqada yar oo ka mid ah su-aalo iyo madadaalo yar, taasoo la xiriiri doonto shirkadda Somtel nagala qayb qaadanayso. Alistaad Cali Cusmaan, madaxa shirkadda warfaafinta Somtel, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda ka socota jaamacadaha Muqdisho, Jaamacadda Salaam, Jaamacadda Daarusalaam, Jaamacadda Sky, Jaamacadda Africa Graduate iyo guud ahaan jaamacadaha kale martida inoo ah, bahaweynta Gorgor Group oo maanta marti ah u nahay barnaamijkan quruxda badan leh inagu soortay, ardayda Soomaaliyeed ee marxaladaha kala gedisan isugu jira iyo lahantiinba, qof walba halkaan fadhiyo oo magac iyo meeqaam huwan, telefishinada, idaacadaha, TV-ga Muqdisho Cable, shirkadda isgaarsiinta Somtel, gabi ahaan waxaa idinku salaamaya salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay si toos inaan u gudagalo. Kelimadeedu way dhiman tahay, laakiin xubin waxaa jirta hadda aan ugu talagalnay tijaabi nasiibkaaga. Su-aasha koowaad waxaa dul saaran $40. Qof walba nasiibkaaga tijaabi. Su-aasha labaadna wixii dul saaran waa sheegi doonaa. Waayahay, waxaan doonayaa afar qof oo geesiyaala oo soo istaagta, laba gabdhood, laba wiil. Su-aasha koowaad waa su-aal dhaqanka la xiriirta. Qof walba, qofka ugu horreeya halkaanuu soo istaagayaa, hareeraha ma eegi karo. Waxaan siinayaa 3 second. Hadduu si sax uga jawaabo waa abaalmarinayna, wuu ka jawaabi waaye si aayar u degayaa, wuu iska fadhiisanaya. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa qaabka soo socda. Waxaan ka doonayaa abwaanka tiriyey, waxaan ka doonayaa inuu dhammaystiro si sax ah, isagoo aanan ku cayaarin, si sax inuu u dhammaystiro. Waaye, waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo: sagaal nin oo walaala ah sideenaas. Waxaa lagaa doonayaa abwaanka tiriyey sidoo kale inaad dhamaystirtaa lagaa doonaya inta bayd ay ka harsan. U sheegay dadka, ma hayde? Waayahay, ma hayo dhahay. Saddexdiisa sekana si sax uga faa'iidaystay. Waay, aye, u sheeg dadka, dhaw dadka u sheeg.
Ma aqaano su-aashiida.
Ma aqaano, aqoonta ay ka mid tahay, soo ma ogidin? Cumar bin Khataab ayaa ku jawaabay ma aqaano. Imaam Maalik ayaa ku jawaabay ma aqaano. Ceeb ma layaa ma aqaano. Waa sax, aada uga mahad celinaya. Hablaha soo dhawaada xeer. Hablaha waa way xataa lay dhihin laba su'aal oo soo saarna la weydiinaa oo tan u dhiganta si cadaalada. Tixaan sheegayaa, abwaanka tiriyaa laga doonayaa. Tix kalean sheegayaa, saddex beyd inay raacisaa laga doonayaa si cadaalada yani. Waayahay, tixda koowaad waxay dhacaysaa: kol hadday ku muusaan kartaa laysku muujaa. Yaa tiriye ereyadaas? Waaya, gabadha waxay tiri ma garanaayo. Su-aasha kale haddaa ku darna macno ma samaynayso. Waa u mahad celinayna, waa inoo fadhiistaa leenahay. Waa soo dhowow, hor soo dhowow. Aan weydiiyo isla tixdaasaa kaa doonaya inaad dhamaystirto. Haddaadan garanaynin, midda kale ku weydiinaa, si gabdhaha xoogaa waa u yara eexanaynaa. Waaya, mid fududaan ku weydiinayna, isku day inaan ka jawaabto yani. Waayahay, sida koorta iyo cub oo la suray koromo buubaala. Koromo buubaala yaa tiriyey? Laba beydoo ka dambe isku dar. Waayahay, isku day wacan, waad mahadsantaha, waa ii fadhiisan kartaa. Lagama jawaabin.
Sida koorta wuxuu la suray koramo buugaala ama geel kareebo mirgaha laga kaxaynaayo, waxaa tiriyey raawigaas, waa wada garanaynaa qisada, maraba inaad dib ugu laabto. Qaybta horena waxay tiriyey abwaankeena weyn, Allah yarxamu, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, kol hadday ku muusaan kartaa la isku muujaa. Tii kasoo horeysana Sayid Maxamed Cabdilxasan aa tiriyey. Waan ka baxnay dhaqanka, waxaad moodaa inaan ku liidano, gaar ahaan suugaanta markaan gudaha u galno. Su'aal tijaabi nasiibkaaga. Waxaa dul saaran 4G modem, 8 GB oo data internetna way ugu jirtaa. Qof walba oo nasiibkaa lagaama xigo. Waayahay, buufinka hortiina yaalo waad aragtaan, soo maa? Waayahay, galaasmana inta maxaa yaalo xaggana? Waxaan doonayaa, buufinada waxay isugu jiraan saddex nooc: kuwa yar yar, dhexdhexaad, kuwa waaweyn. Qofka miduu doono xulan karaa, isagaa xora. Buufinkaas ayuu afuufayaa, wuu buufinayaa. Waaya, itaalkaaga inta aad jiidi karta ayay kugu xiran tahay. Waxaan doonayaa galaasyada xagga yaala inuu qofka uu soo dhexgeliyo, galaas uu keeno halkan, sidoo kale uu ka qaado galaaska halkuu u yaal. Waa isku aadinaysaa. Ma doonayo galaaskaas inaad soo qaado kana aa qaado, maya, sida isugu aadiyi maarata. Jaanis labaada haysataa, jaanis labaad hadda sax. Bravo. Labada qof midna wuu ka dhacay, jaanis labaadaan siinay. Marka si cadaalad u sameyno, qofna loo kala badinin, cadaalad u sameyn, system and balance, abaalmarinta la siinaa waa isleeyihiin. Laakiin haddii qof isagoo aanan ka dhicin xawaarahan uu ilaaliyo uu toos u geyn lahaa, isagaa kaalinta kood gala, abaalmarintana saa xaq u lahaan lahaa.
Macnaha kana hal galaasaa ka dhacay, kaasna hal galaas.
Si siman oo cadaalad ah, $30 ayaan ku abaalmarina, mobile iyo lacagtiisa ayaan siinaynaa. Waa mahadsantahay. Si siman ma doonayna. Waxyaabo kala gedisan ayaad ku guuleysan kartaa. WDSL bil free internet ayaad ku guuleysan kartaa. Barnaamijkaas waxaan jeclaan lahaa inaad ku xirnaataan. Barnaamijka kuma koobna habeenka Khamiista ay sii baxayso, Jimcahana uu soo gelayo. Sidoo kale waxaan qabanaa habeenka Jimcaha ay sii baxayso, Sabtidana uu soo gelayo. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la dhaho Abaalmariye oo su'aalo aan ku weydiino dhammaan daawadayaasha, gaar ahaan bahda waxbaratay ee tacliinta ku jirta ayaan su'aalo ku weydiina. Waa barnaamij cilmi ah, aqoon guud, su'aalo diini ah, su'aalo la xiriira taariikhda dalka ama sooyaalka waddanka ayaan wax ku weydiinaa. Qof walba kasoo jawaabana hadiyad $40 ama $50 ayuu ku guulaystaa. Hadda berritoo kale waa abaalmarinayna, qof walba mobile uu haystaa. Waxaan rajeynayaa mobilkaaga Somtel Soomaaliya page inaad like tiraahdo si aad u aragto barnaamijyada aan soo bandhigno. Halka barnaamijyada Khamiistii Jimcaha aan qabanay, nasiinada Jimcaha iyo nasiibka dadweynaha, waa barnaamij xiiso badan. Kaararka hadalka ayaan xoqnaa, waa yeerinayaa si degdeg ah oo quickly ah. 16 jiifar ayuu ka kooban yahay kaarka, si quickly ayaan u yeerinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku celinayaa. Qofka ku shubta ayaan abaalmarinaa. Su'aal maaha kaa, adoo xaafadaada jooga, khadka ku jira ayaad isticmaali kartaa. Isku daya marka inaad ka mid noqotaan macaamiisha ku xiran boggeena Facebooka. Abaalmarinada kuma koobno eventiyada iyo xafladaha aan ka qayb galayno, laakiin sidoo kale waxaan ku bixinaa barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Qof walbo like waad arki kartaa, calaamada madowga astaanteena ayaa saaran loogada sidaad ku aragtaan. Meesha waxaan ka rabnaa, halkaas waxaa inoo yaali doono galaasman iyo qaadooyin ayaa ku diyaarsan. Sidoo kale waxaa jirto ukuman halkaas aan ku diyaarinay. Qaadada waxaa la saari doonaa ukun, qofka ilkihiisa ayuu kusoo qaadaya ilaa halka ugu dambaysa inuu keena ayaan ka rabnaa. Hadduu doono hadiyadda ay shirkadda ugu talagasay ayuu guddoomaya. Cadaalad inaan sameyno, inkastoo qof ka mida aanan sheegayn hadda uu soo yahay isaga laba jeer miiskoo taabtay, kubaayadan ugu dhaqaajiyay, taa sharciga qayb kama ahayn, laakiin waa indhahan ka laabanay. Waxyaaba badan oo waxaa jiro aanan fulinaynin ya indhahan ka laabanaya. Saddexdooda waa isku mid, min $15 oo data internet aan ku abaalmarinayna.